Xaafadan aad arkaysaan waa xaafad ka mid ah deegaanka Suuqa Xoolaha, degmada Hirwaa ee gobolka Banaadir. Waa xaafad cusub oo aad u baaxad weyn, balse nasiib darro ma lahan goob ay ku cibaadaystaan dadka ku dhaqan xaafadaasi. Masjidkan aad arkaysaan ee bilowga ah ayaa ugu horeeyo goob cibaado, balse nasiib darro masjidkan qudhiisa wuxuu halis ugu jiraa in goordhow uu hakad galo, maadaama dadka culummada ee gacanta ku hayay ay sheegeen inaysan haynin wax dhaqaalaha ay ku sii wadaan. Waxayna bulshada Soomaaliyeed, ganacsatada waxhaysata iyo dhammaan cid kasta ay danaynaysa kheyrka in si deg deg ah ay uga qayb qaataan in masjidkan la dhiso. Ugu horreyn ayaa goobta waxaa ka hadlay qaar ka mid ah dadka deegaanka, iyagoo sheegay in aad ay ugu farxeen markii la bilaabay masjidkan, balse hadda aad ay ugu murugaysan yihiin markii loo sheegay in masjidkan qarash la'aan uu istaagi rabo.
Xaafaddu waxay u baahneed masaajid, wayna hesho, Ilaahay fadligii waa la siiyey. Dadka xaafadda degan marka hore waxaan leeyahay, ha laydinka arka gurmadka horta marka hore, oo horta waxay haddaanan meesha ka muuqan waxba maaha waxaas. Hanala ka arko xaafadda marka hore aan muujinno, marka xigta ummadda islaamka oo deegaanada ku xeeran degan na sidoo kale aan wacsanayna inay nagala qayb qaataan masaajidkaas dhismihiisa.
Xaafadda masaajideeda waxaa loo socdaa sida runta ah hoogaa daqiiqada nus saac wax ama la eg ama ku dhowr loo socdaa baahida masjidka iyo qubta xaafaddu. Xaafadda loo yaqaano Dabandoob, Sheekh Salaad Buule Barey, si gaara Buule Barey gudaheeda oo masjidka ku yaallaa. Qofkii taqaana saas u yaqaana, ama Dabandoob ama Sheekh Salaad Buule Barey meesha loo yaqaano masjidka ku yaalla, oo Ilaahay uu mataqaana waafay sheekhaas inuu masjidka ka waqfo. Marka waxaan u mahad celinaynaa ciddii bixisa masjidka dhul ahaantiisa iyo ciddii ka geysata gacan wanaagsan inay haddana dhistay, haddana masjidkii qursay, haddana nadaamiso, xoog iyo caqli iyo cilmi iyo xoola ku darsata, haddana u mahad celinaynaa.
Sidoo kale waxaa goobta ka hadlay qaar ka mid ah culamaa udiinka Soomaaliyeed ee masjidkaas gacanta ku haya, iyagoo ummadda islaamka ah u sheegay in ay kaga baahan yihiin garab istaag buuxa.
Ilahi wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: maa cindakum yanfadu wamaa cinda Allaahi baaq. Waxa agtiina ahaaday way zuulayaanoo way dhammaanayaan, wixii Ilaah agtiisa ahaadayna way baaqi ahaanayaanoo. Marka qofka shayga u baaqi noqona waxaa waaye wixii Ilaahay agtiisa ugu hormarsaday. Faa'iidada marka ugu weyn wax la horumarsada meel lagu bixiyana waxaa ugu fiican in masaajidda lagu bixiyo. Qofka marka jaaniska waa inuu ka faa'iidaystaa muslimka ah. Yacni uma baahna qarash badan, uma baahno, inta awooddiisa uu ku bixin karaa haddii qofka hal bulkeet uu heli karo. Marka ayaa la leeyahay guri in la dhiso oo masjid ah, dhismaha kulli inuu qaato macnaha shardi maaha. Qofka yacni awooddiisa u istaagi karaa hadba yacni daaqadiisa intay la eg tahay, haddii lacag uu ku darsan karo, haddii dhismaha yacni uu ku darsan karo qalabka adawaadda loo baahanaayo, dhagaxa, bulkeetiga, shamiindada, carakaawada, biyaha, wahaakada. Waxyaaba adawaad waxaa jiro u baahan yahay masaajidka, baahidiisina waa la soo gudbin doonaa. Marka waxyaabaha maalinka qiyaamada la isweydiiyey waxaa ka mid ah qofka hantidiisa meesha uu ku bixiyey. Waxyaabaha ugu faa'iidada badan qofka uu ku guuleysto waxaa ka mid ah yacni haddii lacagtiisii ama hantidiisii uu ku bixiyey Beytullaahi, wuxuu haystaa guush ugu weyneed ayuu haystaa.
Waxaa laga dhisayaa xaafad u baanaa laga dhisayaa. Cid gooniya oo u taaganna ma jirto. Muslimiinta ayaa laga sugaya inay dhisto, gudaha ha joogaan ama dibadda ha joogaano. Ilaahayna asigoo ka hadlaaya wuxuu yidhi sadaqada qiimaheer asagoo ka hadlaaya: lan tanaalu lbira xataa tunfiquu mima tuxibuun. Ma gaaraysiin samafal wanaag, ma gaaraysiin ridaha Ilaahay, ma gaaraysiin jannada Ilaahay, ma gaaraysiin ilaa aad ka bixisiin wixii aad jeceshihiin.
Masaajidda Ilaahay waxaa camiro qof Ilaahay rumeeyey oo mu'min ah ayaa camiro. Camiridda marka oo masjidka la camiraayo kayfiyaad badana lagu camiraa. Camiridda waxaa ka mid ah qofka inuu masjidka ka qayb qaato, dhismadiisa uu ka qayb qaato, camiridda ayay ka mid tahay. Jamaaco ayaa lagu camiraa, nadaafad ayaa lagu camiraa, si kasta ayaa loo camiraa. Marka insha Allahu mowlaanaa Ilaahay wuxuu leeyahay: watacaawanuu cala albiri waataqwa. Waxaa isugu kaalmaysiin biriga iyo wanaagga iyo Alla kacabsiga isugu kaalmeeya. Biriga marka culummada markay xadaynayaan waxay yidhaahdaa ismun jaamicun likulli khayrin, waa magac oo kulminaayo khayr dhammaantiisa. Marka khayrka fadli badan masjid oo Beytullaahi ah oo idaafadaas idaafatu tashriif culummada ay yidhaahdeen, oo macnaha Beytullaahi yaa la yidhaahdaa, Ilaahay magaciisa oo weliba lafduljalaale ah ayaa loo idaafeeyaa, waa Ilaahay beytkiisa. Marka shay kastane waxaa la yidhaahdaa wuxuu ku sharafoobaa shayga loo idaafeeyo. Haddii marka beytka Beytullaahi loo idaafeeyey inuu sharaf leeyahay meeshaasaan ka ogaanay.
Ugu dambeyn ayaa goobta waxaa ka hadlay shiikha sida gaarka gacanta ugu haya masjidkan socodsiintiisa iyo weliba qaabeyntiisa.
Waxa uuna sheegay in maanta wixii ka dambeeya masjidkan uu la istaagayo qarash la'aan, wixii yaraa ee gacanta ugu jirayna iminka uu masjidka ku bilaabay. Waa kan Sheekh Axmed Weli oo sharaxaya.
Runtii masjidka wuxuu ku yaalaa xaafadan la yidhaahdo Buulo Barrey, qaas ahaan waddada Jaayga ee Dabandoob. Waa xaafad aad ugu baahan masjid. Markii qofka maaragtay uu yimaadana uu dareemi karo inay maaragtay baahi masjid meeshaan ay ka jirto. Masjidka dhulka waxaa waqfay, sida horena liigu sheegay, Xaaji Hilowle Madaxi ayaa waqfay, khayr badan Allah ka siiyo. Markii dhismaha la bilaabi rabay oo haddana arka cabirka booska intuu yahayna, wuxuu noogu daray ninka la yidhaha nuskan ku dheggan oo uu deganaay maaragtay yar oo ilmihiisa ka mida ayuu ku daray, uu yidhi nuskaana ha lagu daro. Masjidka hay'ad dhisi mayso, shirkad dhisi mayso. Waxaa la rabaa mar haddii la waqfay, xaafaddiina baahida ay ka jirto, dadka walaalaha inay ka faa'iidaystaan maaragtay dhismaha masjidka. Waxaan ku bilownaa hadda dhiiranaan iyo rag yar maaragtay wax yaroo la haayaa la yidhi bismillah lagu dhaho, lagu sii bilaabo inta gurmad uu ka imaanayo. Runtii waxaana moodaa wixii yarka aan ugu talagalnaba iyadoo aas-aaskiiba inay soo kici la'yihiin. Masjidka qaabka aan ka rabnana waxa ay tahay, masjidka maadaama uu ku yaallo meel aad u wanaagsan, waddo oo maaragtay istaraatiiji uu ku yaallo, waxaan ka rabnaa inaan ka dhigno masjidka dabaq, si aysan maaragtay berri inta maanta masjid caadi laga dhiso aan berri loo baabi'inin, la dhihin baahiyaa jirtay hala weyneeyo aan la dhihin ama dabaqa laga dhigo. Aan waxaan ku talagalnay aas-aaska iyo nidaamka dhanba inuu hadda dabaq noo noqdo. Waxaan rabnaa marka walaalaha muslimiinta meel kastay joogaan inay ka qayb qaataan dhismaha masjidka, ayna maaragtay qof kasta wuxuu awoodo oo maaragtay uga soo qayb qaato masjidka. Runtii waxa waaye wuxuu ku yaalaa meel aad looga baahan yahay masjidka, maaragtay masjid aad looga baahan yahay, baahi masjid ayaa xaafadda ka jirto. Waxaan ka codsanaynaa dhammaan walaalaha meel kastay joogaan inay maaragtay u soo gurmadaan masjidka, insha Allahu tacaala.
Sheekh Abuukar Xasan Maalin oo ka mid ah culimaa udiinka Soomaaliyeed iyo sida weyn looga yaqaano Soomaaliya ayaa ummadda Islaamka u sheegaya lambarada iyo akoonnada cid walba waxay awooddo ay ku soo diri karaan.
Masaajidka akoonnada lacagta lagu soo shubi karo, akoonka Salaam waa 32971814, 32971814. Akoonka Dahabshiil uga furan masjidkan Cumar ibnulkhadaab waa 51167, 51167. Waxaa kaloo masjidku iska leeyahay EVC Plus oo lacagta loogu soo tuuri karo. Furuhu waa 8127727. Furuhu waa 8127727. Wuxuu kaluu iska leeyahay lambar kale oo furuhu 8127715. Furuhu waa 8127715. Sidaas awgeed masaajidka aanu soo gacan siino.